Waan ogahay gabadheeda inaan dhaawac weyn kuu geystay. Qaladka aan kaa galana waa ka xishoonayaa inaan ku dhaho iga cafi.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa gabadheeda, wax alla waxaa jeceshaa waa i weydiin kartaa.
Haddaa wiil ahaan lahaa igamaadan tagteen soo maaha? Hal mar xitaa kuuma soo dhicin miya inaan aabbahay u baahanahay?
Saasaa u hadleen gabadheeda. Axmed wiil buu ahaa. Qaladka aan adiga iyo Ramle iyo Nawaalba aan idinka galay ayaan asagan ka galay.
Nabsiga anaga naga gashay ayaa kaa soo baxay, waana sababta ay kaaga tageen kuwii anaga dartood nooga tagtay.
Xaqiiq gabadheeda, dembigaa idinka galay adduunya waa liigu tusay, balse ma rabo aakhire inaan ku arko. Waa ku barya, iska kee cafi.
Waa ku cafinayaa, laakiin hal shuruud ayaan wataa.
Maxay tahay shuruudda? Wax alla waxaad igu xujaysay inaan kasoo baxo diyaar ayaanu ahay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, waa gabadhi maalin dhawed aa wada hadlayseen oo.
Haa, si fiican baan ku garanaa walaal, lambarkaa waa ii safgaraysan yahay.
Lambarka aad iga sugaysa ayaan kuu soo helay, mise waad is hesheen Salaado?
Weli ismaana helin, adaan kaa warsugaya soo maaha?
Lambarka gabadheeda ayaan kuu soo helay. Aniga xitaa waan waca si aan ugu sheego, balse igama aysan qaban taleefanka.
Lambarkaa iisida ordada maa iska leh?
Haa, waa ilmaheeda ugu horreeyey oo kii inkaar qabaha ahaa oo ku inkiray, ayadaana u sheegayso sida ay ii sheegtay markaan isku keeno war dambaysa.
Waxba ha habaareen walaal, qofka xun waa loo duceeyahay.
Duco ah, duco iyo habaar soo tii la shaqaysan jiray, qof walbana wuxuu shaqaysta ayuu leeyahay. Qoro lambarka aan kuu soo qaado walaal.
Hee, hadda soo daa.
509.
Ramla baay, wax miyaa rabtee?
Maya abaay, waxba ma rabo, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, waa i weydiin kartaa. Saa ii fiirinaas adoo weliga ii fiirinaa ma arkine. Wax qalad oo aan sameey miyaa jiro?
Maya abaay, waa iska su'aal caadi ah, wax saas sii weyn ma ahan.
Maxaa waay su'aasha?
Kor waxaa leedahay ooga soo tagtay maa jiro?
Wax sidee ah?
Taleefon iclaam yaa kor ku yaala?
Maya, aniga kan lee haystaa. Taleefon iclaam yaa kor kusoo aragtay?
Taleefonkana korka soo qaaday, wuuna dhacayay.
Hadduu dhacay maxaa u qaban weyse qofka wacaa asaa sheegi lahaa qofka iska lehe.
Ma qaban balaayada. Hadda adiga lahayn yaa iskale marka?
Aniga ayaa iska leh. Haa dumaashi, aniga ayaa iska leh. Shalay ayuu biyo iga dhex dhacay. Marka Axmeda wuxuu igu dhahay daasad eber intaa ku ritid korgey wuu kuu shaqaynaya.
Walaalkay taladiisa way shaqaysay, wuuna dhacaya taleefonkaaga.
Ma qabato marka?
Ceeb waayo taleefon aadan lahayn mise aan lagu amrin inaa qabatid. Akhlaaqda wanaagsan kuma jirto.
Waa runtaa dumaashi, waana ku mahadsantahay intaa iisoo qaada.
Ilaa intay daawanaysa suuradeeda.
Maxaa ka hadlaysaa?
Maxay ka hadlaysaa? Ilaa mugudbaha la sheegaba waa adig. Gabar maa jecel ku sheegatid? Mise waxaa sugaya inay ku imaado fiyoor guduud ku keento kulada waa ku jeclahay.
Saas dhan bay kula fududahay. Dareenka dhabtaa waa adagtahay in lagu soo koobo waraa.
See ila tahay ayada xitaa waa ku jeceshahay. Laakiin adoo nin ragaasaan cabsanooday iyadoo dumar maxaa ka filinay? Daahana hortiis dafanaa jooga abow. Intaa lagaa dafin dareenkaaga sheego. Afkiyaa juuqda gabaa maqli jiray. Abuu maka baqay inaa u sheegto anaa kugu sheegaaye.
Nolosha ku caajisada ii muuqato. Ilaah camal weydiisaa ku dhihi lahaa.
Khayraas meesha shar kuma timaadaa maqli jiray. Iyadoo caadi ii sawirtee. Aan dantaada le ku wada aboow wahay ugu soo boodan ani.
Halo.
Waxaan u malaynayaa inaan maanta Ifraax gacanta ku dhigi doono, aan ogaan doono halkii ay ku sugan tahay.
Sidee laakiin, ma waxbaa soo kordhay?
Haa, baryahanba familkeeda ayaan ku hayna dabagal, balse maanta walaasheeda ayaan uga hagi doonto halkii ay joogtay Ifraax.
Ma waalan tahay adi? Walaashid maalin walba ayay bixi jirtay. Horaana wax uga weyne. Marka maanta maxay kuula tahay dabagalkeeda inay wax micnaa soo kordhinayaan?
Dadkaan ma aqaan wax u sheegay, balse waxaad moodaa inay jadwalkeena la socdaan. Maantoo kale annaka maanan dabageli jirin. Marka waxaa laga yaabaa inay qalad sameeyaan ayagoo u malaynayo inaan la daba joogin.
Hadda ayaan soo baxayaa. Ayadana yaysan dareemin inaad daba joogto.
Copy.
Isdeji, stress badan ayaa kaa muuqdo. Dadkan dad waaweyn ayay noqdeen maanta. Wayna ku fahmi doonaan insha Allah. Maxaa? Walaalkaa isaga looma yeerin miya?
Aamina ayaa ii yeertay aniga. Sidaas si lamid inay ugu yeeri doonto ayaan jeclahay. Maxaa wax dhow maa jiro hooyo?
Dhib Allaha naga haayo. Aabbihiin ayaa wuxuu rabay inuu arrin idinkala hadlo.
Hooy, idink miya ii yeeray?
Aamina markay kuu timid, maxay kugu tiri?
Aabba ku yeeray u dhahday.
Xaggee isugu keena qabatay marka? Waa naloo wada yaree soo fadhiiso. Jaamac, inaan kuu hadla miyaa doonaysaa? Sida ii muuqata ilaa hadda anigunbaa hadlaye.
Ilmahayga, aniga ayaa isku kin yeeray sida hooyadiin idiin sheegtay. Arrin ayaan rabaa inaan idinkala hadlo.
Maxay tahay arrinta aabe?
Aabbo, ma rab inaan wax idinka qariyo aad iga fogaataan mar kale. Marka arrintan muhiim ayay ii tahay inaan idin sheego.
Noo sheeg aabbo, maxay tahay arrinta?
Waxaa jirta gabar aan aniga dhalay, Ramlo ay isku xil dhasheen oo aan weligay idiin sheegin.
Hooyo, arrintan adigana mala ogeyd?
Ma aniga? Maya, aabbeen mar dhow ayuu ila wadaaga arrintan. Isaga waa weydiin kartaa.
Sidaad maanta ka tihiin ayay hooyadiin dhowr beri ka hor ka ahayd. Ayadaana igu dhiirigelisay inaan walaashiina baadigoobo.
Baadigoob oo kaale aabe, wax xiriir lama aadan lahayn miya walaasheen?
Dembigaa idinka idinka galay ayaan ayadana ka galay.
Midka aad iyaga ka gashay, mid ka weyn inaad ka gashay gabadhaas masaakiinta ayaan aaminsanahay iyada iyo hooyadeed.
Laakiin sidee hooyo?
Anigoo uurkaaga leh ayaan maqlay inuu guursaday. Balse markaan aabbihiin weydiiyey wuu ugu dafiray.
Gabadheyda, hooyadaa xaamilo ayay ahayd. Inay wax gaaraanaan ka baqay. Sidaa darteed ayaa u inkiray.
Maamada kale oo gabadha kuu dhashay maxaa ku samaysay marka?
Markay dhashay ayaan furay.
Aabo, laakiin cuqubaad weyn soo kumaadan gelin maamadaas miskiinta ah.
Waan ka galay aabe, waana waxa aan ka soo xalla ahay.
Markuu sidaa u furay, anigoo uur leh ayuu wuxuu guursaday islaantan iyada iyo ilmaheeda uu maanta ka harsan la'yahay.
Aabo, waxaan u qabay nafsigaa naga gashay inay sidaas kugu noqdeen reerkaaga kale. Laakiin nafsiyadu waa badan yihiin.
Aabe, su'aal kale maku weydiin karaa?
Naagtaas sactaas diyaar kulankiina kadis hawa ekaado.
Iga qabo.
War ii qabo, naf jeclaa maxaa adduunka yaal digsi dhaqooy karaysan leedahay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wiilan Aamin, see tahay?
Waa fiican ayaa waayana.
Waa yarkii maalin labaad mootada kugu soo qaadaya.
Haa walaal, see tahay xaaladda ka waran?
Alxamdulilah waa fiicana walaal, adiga see tahay?
Waa kuu fiican abo, alxamdulilah.
Maalinta inkuwa dambe jawigaaga ma saxsanaan, hadda xaaladda waa degantahay soo maha?
Alxamdulilah.
Haddaa caafimaad qabo waxaa la sheegta waa dembi.
Caafimaad aan nusqaan lahayn iyo nolol aan naxdin lahayn baa Ilaahay kaaga baryaya.
Aamiin abo, mahadsanid. Adigana intaas iyo in ka badan Ilaahay kaaga baryaa.
Saaxiib, gubta meeqa igu geene?
Gubta laba iyo bar.
Maalinta Afgoy maa u socdaane?
Hay, meeqaa bixinaya?
Hal iyo baraa ku siinaa.
Maxaa kaa qaldan adiga? Mootada biyo bay ku socotaa.
Hay, $2 hadaa ku sii ka war.
Shaqa gala, hadhow waa kusoo qabanaa.
Haya abo, Ilaaha kuu barakeeyo shaqadaada, insha Allah waa soo qabanaynaa.
Accesska keliya oo familkaas u haysto waa adiga. Wax yar haddii lagaa shakiyana ugu qorsheen inuu burburaa.
Iguma kalsoonid miyaa?
Maya, waa kugu kalsoonahay, laakiin waxaa rabaa inaad taxadarkaaga bato. Dadkaas xitaa
Sabarloogada guriga ayay dhinac ka helaan soo maha?
Waxa ka kale aali lahaayeen guriga ay dhinac ka yaalaan. Weliba waxaa aaminsanahay qolka aabbe inay ku jiraan. Ani adigana ognahay qof kale inuu qolkaas si fudud waxba soo bixin karin.
Waddada ugu fudud sabarloogahaas loo mari karo waa iyada. Haddana iyada gacanta ku dhignana, warqadaas gacanta waa ku dhignay. Marka ka saxa arrintaas.
Shaqo wacan. Hadda maxaa kuu hagaagay?
Guriga gudaha ayaan u galay. Kalsooni badan ayaan dareemaya iyada dhankeeda.
Aayadda keliya inay kugu kalsoonaato ma rabi. Cid walba guryahaas joogto waa inaad sambaatiyo ka diyaarsataa.
Way ugu og tahay.
Horta adiga soo loo yar ma ahayn?
Haa, midka ugu khatarsan magaalada weliba, ayadoon faan iga ahayn.
Haye, gabadhii ma barkin bay beerka ku haysaa? Mise sheekadu waa weli faanol fari kama qodno?
Bisteed waaye. Waa bukaan soconaya.
Warkaas baa imaraya. Boga maa u salaaxid, bishaan baan ka dhammaanay.
Waa fiicnaan lahayd. Noocaas maaha. Waa qof dhaqan iyo diinba leh.
Waxay leedahay waxba igama gelin. Arrintan waqti ayay ku yara qaadato ma la is dhihi karaa?
Laakiin guushu soo dhowdaa, dulqaad muuji fadlan.
Taladeed ahayd naagta maslab afla ah reerka waa looga dhigi karaa. Haddaa qaadan lahayd xilligaa mar hore ku kala bixi lahaa.
Haddaan si toos ah ugu soo bandhigi lahayn inay nala shaqayso, qorsheena wuu buuri lahaa. Maxaa yeelay gabadhan reerka waxay ula dhaqmaan sida gabadhooda oo kale. Iyadana way jeceshahay.
Hadda qorshahan waa hubtaa inuu shaqeynayo soomaa?
200%. Maska waa aniga, iyadana waa maska aan u dhex maraya reerka.
Gabadha gabadha lamarkeeda ku siisay maxay isku yihiin xaajiyada gabadha kuu dhashay?
Daris ayay ahaayeen.
Nambarkay ku siisay ma kii maamada mise waa kii gabadha?
Maamada gabadheeda ayay igu tiri aabe.
Maadaama ay kuu sheegtay maamada in la guursaday oo ilmo kale ay dhashay, gabadha nambarkeeda lagu siiyey ma walaasheena mise ilmaha gadaal ka dhashay?
Aabba waxay igu tiri waa curadeeda. Marka lambarka la isii waa lambarka gabadheeda.
Haddii lambarka lagu siiyey maad wacdi marka maxaad u haysataa?
Faadumo, haddaan wac maxaan u sheegaa?
Waxa u sheegi lahayd maana ay weydiinay. Warjirna ninkii keenaa bixiye, gabadha waca oo isu sheeg.
Hooyo, saas dhan uma fududa. Aabe wac, waxbana ha isku sheegin. Salaan horta inaan kula kulmaan rabaa dheh.
Taladaas waa baaquli dollar inuu bixiso ma laga sugaaya. Ma qofaa qof uusan aqoon iskala kulma? Ma waalantaadii?
Jaamac, qof weyn baa Ilaahay kaa dhigay. Waxaa laga yaabaa gabadha in dhinaceeda kaa raadinayso oy aabaheed u hamuun qabto. Marka waxaan kugula talin lahaa hadda wac oo isu sheeg.
Hooyo, wax kaloo idin keeni lahaa miyaa jiro? Halo. Dee ma hadashaan? Halo.
Aamina baa ayaa ku soo wacay.
Ma aqaana baa qofkii soo wacay maba hadlooyo.
Kaala gabadheedu wax yar maala soo fadhiisan kartaa? Gabadhayda, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa hooyo, way weydiin kartaa.
Sidaad ii sheegtay, 5 sano ka hor markaad gurigan ka shaqo bilaabaysay, qoyskiinu wuxuu ka koobnaa hooyo, aabe, laba wiil, gabar iyo adiga.
Soo ma saxni?
Haa hooyo, qoyskeena intaasuu ka kooban yahay.
Adigii walaalaha isku hooyo isku aab maa tihiin?
Dadkii deriskaba saasay u maleeyaan, laakiin ma nihin. Aniga bahgooni ayaa ah, ayagana waa isku bah.
Marka adiga aabbaha aaway?
I wish inaan jawaab u hayn lahaa su-aashaada. Aniga ayaa mar walba isweydiiyey, jawaabna uma helin. Laakiin aabbe inuu nool yahay ilama aha.
Gabadhaydi, maxaad ugu malaysay inuusan aabbahaa noolayn?
Aabbe hadduu nool yahay wuu soo raadin lahaa, soo maaha? Aabbaha xun mararka qaar wuxuu dhahaa aabba la'aanta, maxaa yeelay waa iska dugaashanaysaa. Hadduusan wax ku tarin xitaa magaciisa ayaa ku meel maraysaa.
Magaciisa ku milmaraysaa oo see ah?
Aniga maalinkaa dhashay aabbahay adduunka iguma soo dhaweynin. Hooyadayna waxaa suuqa loo geliyay inay meher la'aan igu dhashay. Maalintaa ifka imaaday, hooyaday gabar ayay meesha lama dhihin, waxa la dhashay ayaa la yidhi. Ninka hooyaday guursada aad ayuu iigu darnaa, balse waxaa keliya abaalkuga haya waxay tahay inuu ii ogolaado inaan isticmaalo magaciisa. Xaafad cusub ayaa degnay, waxaana noqday Aamine Muuse Cali. Magaciisa waa watay, laakiin maqaamkii aabanimo muusan lahayn. Markastoo aa qalad galo wuxuu i dhihi jiray, aabbaha wuxuu kaaga taguu qabaa. Aniga mararka qaar waxaa isweydiiyaa inuu aabbahay nool yahay in kale.
Aabbaha wuu nool yahay abaayo, wuuna ku dhinac fadhiyaa.
Waxaan ahay ninkii ciilkii cidlada ku baday. Waa ka xishoonaya xataa inaan ku dhaho waxaan ahay aabbaha.
Haa gabadhaydi, Axmed iyo Ramlo waa walaalaha, isku qisana waa tihiin. Waxaan rajeynaa sida ay u cafiyeen inaad adigana u cafin doonto aabbaha.
Gabadheydii, waa ku barya iskee cafi. Wax walba oo yaraantaada iga weysay hadda ayaan diyaar kula ahay inaa iga hesho magac iyo maalba.
Sidaas miyay kuula fududahay? Sidaas miyay kuula fududahay? Wax badan ayaa Ilaahay ka baryaa inaan maalin wejigaaga arko, balse maanta uun ayaa ogaaday in Ilaahay waxyaabaha aa weydiisan mararka qaar aysan faa'iido noo lahayn.
Ilaahu ceebtanaas.
Aamus abaayo macaan. Waa ku faraxsanahay inaan maanta ku dhihi karo waa ku dareemi karaa. Maxaa yeelay ooyintan waa kaaga horeeyey.
Laakiin abaayo, aabbaheen muxuu saa noogu sameeyey?
Abaayo dayaca, khayr mas-uulnimada, aabba la'aanta, ciilka iyo cidlada. Gabdho badan oo ficeena nala qabo. Laakiin maanta waa alxamdulilah hadduu aabaheena qaladkiisa kasoo laabtay.
Inuu maanta aabbahay waxaa iiga farxad badan in adiga walaashay noqotay. Wanaagaagana ma aha mid aan hilmaami karo.
Allah abaayo, sidaa iigu farxay si ka badan ayaa anigana ugu farxay inay maanta Aamina walaashay noqotay. Laakiin maanta guriga shaqaale la'aan ku dhacday.
Maya.
Abaayo.
Abaayo.
Laakiin fiiri, 200 oo deeqda ahayd deynay kugu tahay ogow, sababtoo hadda waa iska bixin kartaa.
Warkaasaa bilowday.
Waa igu soo daadee, xaggee baase ku maqnay?
Xamri jaamkeeda waa ka warqabtaa, ma diyaarada kugu imaan lahaa? Aaw gabadhaa daba socoteen?
Gurigaasi ku jirta.
In la daba socdo maysan dareemin soo maa?
Jinni ma u sheegayo. Si taxadar laa u daba socday, isbees badanna waa noo dhexeeyey.
Okay, anaa galaya soo hubsanaa inay Ifraax socotay in kale.
Haye, intaad soo hubsanays anigana taliyaan sii wacaa.
Ma waalan tahay adi? Waxaadan hubin maa taliyaha u cesaa? Intaa kaaga soo noqonaa qofna ma wici kartid.
Waaya, soo dhaqso.
Wejigaaga maanta ashila maaha. Murugo badan ayaa iga muuqato.
Ma xasuustaa hadda ka hor inaan ku dhaho gurigan shaqaale ayaa ka ahay?
Haa, waa xasuustaa. Weliba si fiican waa xasuustaa.
Ka war haddii aan ku dhaho muddo 5 sano ah familkii ayaa u shaqaynaya.
Laakiin sidee ma ku fahmin, maxaa ka wadaa?
Muraad, waxaa jira wax badan oo aadan nolosheeda ka ogeyn, balse maanta diyaar waxaa waaye inaan kula wadaago wax badan oo nolosheeda ku saabsan.
Laakiin aniga nolosheedu wax badan kama ogid. Balse hadaad igu kalsoon tahay, waad ii furi kartaa beejijka noloshaada.
Kalsooni aan noloshayda qof bini'aadan u qaadin ayaa kugu kalsoonahay.
Laakiin sabab maxaa sidaas dhan igu kalsoonaatay?
Indhahaaga markaa fiiriyo, wanaag waxaan ahayn igama muuqdaan. Maxaa kugu dhacay, Muraad? Ma waxaa habboonayn ayaa kugu dhahay?
Maya, run ahaantii weligay ma arkin qof sidaas igu kalsoon. Kalsooniduna waa shay qaali ah. Waxaan naftaada iyo nafteeda ka ballan qaadaya inaan kalsoonidaada ilaalin doono.
Waa hubaa inaa ilaalin doonto, maxaa yeelay markaa ku fiiriyo wiilasha indhahaaga wejigaaga ayaan ka dhex arkaa.
Laakiin sidee?
Kalsoonidu waa sida muraayadii oo kale. Muraayadda haddaa hor istaagtana waa iska dhex arkaysaa.
Waxaan ku dadaalayaa muraayadaas inaanan jebin weligeed oo noloshaada inta kalima iska dhex aragto. Hadda ii sheeg, maxaa ka wada muddo 5 sano ayaan familkayga u shaqaynaya?
Duqii reerka aabbahay ayuu noqday, ilmahana walaalihii ayay noqdeen.
Laakiin sidee macquul ku tahay? Maadan ogeyn miya awel?
Aabbahay hooyadii caloosheeda anoo ku jira ayuu ka tegey. Markaan dhashana wuu furay, dib dambena nooguma soo laaban. Sidaas ayayna reerka u shaqaynaya ku noqdeen familkayga.
Run ahaantii dhibaatooyin kugu filan waa soo aragtay. Farxad mooye wax kale ma istaashin lagugu abaalmariyo. Aabbahaaga qalad weyn ayuu kaa galay. Laakiin maanta hadduu kuu soo laabto, waxaan ku dhihi lahaa iska cafi.
Abaayo, anigoo xishoonaya iridiina soo gargaraacay, anoo hiridiina hormaraya tabar la'aan dareemay. Sokorta dhacdaa qabaa, wax macaan midinka heli karaa?
Maxaa kugu dhaca abaayo? Xaalad caafimaad xishood ma lahan. Caleentii cusbada kala qaadan jirnay, soo gal.
Waa mahadsantaha abaayo. Haa, hadday naftaygu soo noqotay. Waa mahadsantaha abaayo, magacaa?
Marinaa la dhahaa abaayo, waxaas wax weyn maahan. Adigana magacaa?
Ifraaxaa lay dhahaa. Maxaa dhacay? Qof Ifraax lahamaa guriga idiin joogo?
Gabadha saaxiibtay oo gudaha ku jirto, walaasheed ayaa la dhihi jiray.
La dhihi jiray?
In muddaa waa la anaane. Maanta haddii ay magacaas maqli lahayd, xasuus ayayba geli lahayd.
Maskiin baay, maxaa ku dhacay? Tahriib maa lagu waayay?
Maya abaayo, siday u joogta ayaa hal mar la waayay. Jaan iyo cirib meelay dhigtay.
Ilaaha idiin sahlo. Waxaa rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa heshaan.
Insha Allah abaayo, haddii aan siin u baahan tahay waa soo fadhiisan kartaa.
Maya abaay, meel intoo laga xeer rabaa inaan sii gaaro. Waa mahadsan tahay.
Haye, soo dhawow, ha ismartiyaanin. Anytime ay albaabkeena soo gargaraaci kartaa.
Qabyaalad uunbaa ummadeena kala geysay maahane, gobonimada oo ku abtirsanaa.
Xaqiiq waay midaas.
Waa mahadsantaha abaay, maalin wanaagsan.
Sidoo kale abaayo. Miskiin, Ilaahay ha caafiyo.
Soo gal.
Ma fariisan karaa gabadheeda inaan kula hadlaan rabee?
Haa aabe. Waa fariisan kartaa.
Waan ogahay gabadheeda inaan dhaawac weyn kuu geystay. Qaladka aan kaa galana waa ka xishoonayaa inaan ku dhaho iga cafi.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa gabadheeda, wax alla waxaa jeceshahay waa i weydiin kartaa.
Haddaa wiil ahaan lahaa igamaadan tagteen soo maaha? Hal mar xitaa kuuma soo dhicin miya inaan aabbahay u baahanahay?
Saasaa u hadleen gabadheeda. Axmed wiil buu ahaa. Qaladka aan adiga iyo Ramle iyo Nawaalba aan idinka galay ayaan asagan ka galay.
Nabsiga anaga naga gashay ayaa kaa soo baxay, waana sababta ay kaaga tageen kuwii anaga dartood nooga tagtay.
Xaqiiq gabadheeda, dembigaa idka galay adduunya waa liigu tusi, balse ma rabo aakhira inaan ku arko. Waa ku barya, iska kee cafi.
Waa ku cafinayaa, laakiin hal shuruud ayaan wataa.
Maxay tahay shuruudda? Wax alla waxaad igu xujaysay inaan kasoo baxo diyaar ayaanu ahay.
Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale season 2 xalqadii 12aad waxaad halkan ku daawan doontaa ninkii oda Jaamac ahaa oo xaaladu quus ku tahay, isagoo iskugu wacay dhammaan caruurtiisa. Gabadha layidhaha Ramle iyo maamada Maama Faadima ayaana waxay kula talisay inuu gabadhiisa raadiyo, wuxuuna ku yiri: "Maamadii maalin hore aad igula taliday inaan raadiyo oo gabadheeda aan ku inkiray, waa ciqaab badan ayaan marayaa," ayuu yiri. "Xalay waan seexa waayey." Muuqaalkan dhammaadkiisa ayaadna waxaad ku daawan doontaa xaqiiqooyin badan oo muhiim ah. Odaga Jaamac la yirahdo ayaa wuxuu sameeyey maamadii hore uu ugu tegay markuu raadinayay gabadha la yirahdo Aamine oo hore u inkiray. Maadaama uu shalay qalad weyn galay ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu qaladkiisa dib ka saxo. Maadaama maamadii ay soo wacdana, waxay ku tiri: "Maamadii ood ii dirtay lambarkeeda waan soo waayay, laakiin waxaan soo helay," ayay tiri, "gabar iyadoo ay dhashay, laakiin gabadhaas ayaa lambarkeeda ku siinaya, marka aad iyo aad u mahadsanta," ayuu ku yiri. Laakiin waxay tiri: "U malayn maayo," tiri, "ciqaabta loo uu odagaas u geystay ilmahaas iyo dhibaatada uu ku sameeyey. Nin aad iyo aad u xun ayaa sidaas u gala," ay tiri, "waana nin qayrbeela," ayay tiri. Oda Jaamac ayaana wuxuu dareemayaa hadalladaas inay yihiin hadallo quus ah, wuuna ka seexan waayey. Go'aan ayuuna ku gaaray inuu gabadhiisa Aamina dib u raadsho. Wuxuuna iskugu wacay dhammaan carruurta, wuxuuna ku yiri: "Lambarkii gabadha la yidhaahdo Aamina ayaan soo helay, meel ay jirtana ma ogin." Iyadoo lama filaan ay tahay street familka meesha waa kuwa fadhiyay shaah iskaga gey, maadaama guriga ay ka shaqaysay in muddana ay ka shaqaynayso, maadaama 6 sano ay ka shaqaynaysa, iyadoon filin ayaa guriga soo dhex istaagtay ayagoo wada hadlaya familkii dhammaan oo odagu iskugu wacay. Oda Jaamaca, Maama Faadime iyo si wada jira ayay u wada fadhiyeen gabadha liida Ramla iyo Axmed. Iyagoo wada fadhiya ayayna iyaduna shaaxa lasoo kor istaagtay, iyadoo lambarkii uu wacaya ayayna soo kor istaagtay. Markii lambarkii lagu dhuftay, wuxuuna kasoo dhex qiiliyay gabadha la yidhaahda Aamina. Hal mar ayay afka gacanta wada saareen. Muuqaal lagaa qariyay ayaa jira oo weliba Maama Faadima inay dhacday suuxday oo kaamirada gadaasheeda ah. Aniga ayaana kuu haya muuqaalkaas. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaana kugu tusi doonaa waxyaabaha waaweynka oo lagaa qariyay. Qalbiga Dhinaciisa Kale jehooyin kaloo muhiima ayuu aaday, waxaana lagaa qariyay muuqaalo muhiima. Gabadha la yidhaahda Aamina ayaa markii ay go'aan ku gaartay inay odayga la yidhaahdo Oda Jaamac ciqaabta u geystay wax loo cafi kara aysan ahayn, markuu la hadlay ayuuna ku tiri, Maama Faadima ayaa tiri: "Soo fadhiiso." Markii lambarku kasoo dhaca, waxaana la weydiiyey dhammaan caruurta la dhalatay iyo hooyada halka ay ku dambeysay. Waxayna u sheegtay inay halkaas degnaa jireen, weliba meesha la yidhahdo Ceelasha haddana ay degan yihiin, iyaduna ay kasoo shaqo tagtay maadaama Maama Faadima ay shaqo siisay. Aamino wejigeeda uu ka muuqday naxariis aad u badan, maadaama aabba la'aan ay tahay in muddana ay ku abtirsanaysa ninka la yidhaahdo Muse ee qabo hooyadeed, ayna tiri: "Iskoolka aan dhiga jiray iyo meel walbo maanta magacayga iigu qoran yahay, xitaa baasaboorkayga waxaa iigu qoran," ay tiri, "ninka hooyaday qaba, waana ciqaab aabahay iyo horseeda." Oda Jaamac ayaana gudaha ka gubanaya, maadaama uusan ogeyn markaas iyadoo aysan ogeyn inuu aabaheedba hor fadhiyo, laakiin lama filaan ayay ku noqotay caruurta dhan. Waxaynu ku yiri Maamo Faadima ayaana hadalkeeda qaadatay, waxayna ku tiri: "Caruurtan meesha fadhidoo dhan, Aamina, odagaan Oda Jaamac la yidhaha wuu qiyaamay, aniga ayaana dhabarka u ritay, haddana way iska cafiyeen. Waxaan kaa codsanaya," ayaa tiri, "inaad aabbaha iska cafisid oo weliba aad garabkiisa noqotid. Maanta isagaa xanuunsan," ay tiri, "isbitaal inuu galaa laga yaabaa, tii Ilaahay ayaa u imaan karta, maadaama shalay uu idin xumeeyey." Aamin oo hadalkeeda qaadata ayaa waxay tiri: "Aabbahay haddaan wiil ahaa lahaa igama dhaqaaqay, manay inkireen. Maanta wuxuu iiga dhaqaaqay inuu gabadho kala dhalay. Gabadhaan aniga ayaan ahay gabar maskiina," ay tiri, "wuuna iga dhaqaaqa, wuuna inkiray. Meelahana waxaa la iiga wici jiray," tiri, "Wacashii. Iskoolka xitaa dadku waxay dhihi jireen: 'Wacashi aaway?' Wacashi Aaminaheeda ayaa la dhihi jiray," tiri. "Hadalkaas waan ka seexa waayey," tiri. "6 sanoon gurigiina ka shaqaynaya ayaan naxariis dareemay," tiri. "Ciqaab weyn ayuuna ii geystay," tiri, "aabbahay waxaanan ka filin ayuu igu sameeyey," ayay tiri. "Weligii iyo Allahina ma cafi doono, laakiin hal shuruud ayaan ku xirayaa," ayay tiri, "Oda Jaamac inaa cafiyo." Halkaa shuruud waxaan kugu tusi doonaa muuqaalka dhammaadkiisa. Muuqaalka lagaa qariya ayaan kuu hayaa ka hor, laakiin waxaan kaa codsanaya hadduusan YouTube-ka subscribe kuu saarnay inaad saaratay, muuqaalkana like saartay, YouTube-kana gambaleelka aad furatay, lana la wadaagtay saaxiibada. Aamino go'aankeeda aad u adkaysay, naxariisna ay ka muuqatay, beerjil-anaana ay ka muuqatay, marna is adkeynaysa ayaa aabaheed waxay ku tiri: "Waxaan kaa codsanayaa," tiri, "aniga waxyaabo badan aad ii geysatay," tiri. "Shuruudan kugu xiraya waxa waaye," tiri, "inaad caruurtan oo dhan midaysid, maadaama caruurtu ay kala dhantaalmeen, anigana hooyaday aad cayrisay," tiri. "Waxaan kaa codsanayaa," tiri, "inaad muuqaal cadayna duubtay, baraha bulshada aad ku baahiyey, dadkii ii aaminsana inaan wacal ahay aad tiraahday: 'Gabadhan aniga ayaa shalay ka dhaqaaqay, qaladkaasna aniga ayaa ka galay, haddana aabaheed ayaan ahay. Intaas ii samee," ayay tiri. Maama Faadima ayaana afka gacanta saaratay. "Macquul maaha waxaad ku hadlaysa," ayay tiri. "Aabbaha iyo adigu haddaad midoodeen, alxamdulilah," tiri, "waana ku faraxsantihiin. Maxaa kaa galay," tiri, "dad qancintood iyo dad bini'aadan in la qanciyo muhiimna kuma aha." Dhanka kale, Aamina ninka loo soo ay mar walba mootada ku qaadaya oo hadiyadooyinka u keenay waaba nin loo soo adeegsada. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaan kugu tusi doonaa markii sirta la maleegaya gabadhan la dhalatay ilmahan kubahda ah ee Ingiriiska ka imaatay iyo maamada ayaana go'aan waxay ku gaareen.
Weliba gabadha la yidhaahdo Aamina wiilkan loo adeegsanayo, wiilkan la yidhaahdo Hurre. Ninkan ayaana go'aan ku gaaray inuu gabadhan inuu aad naxariis uga abuurayo jaceyl. Weliba Shaarba Weyne ayaa la yidhaha naynaastiisa, wuxuuna ka shaqaynayaa siduu Aamina dabin weyn ugu dhigi lahaa, maadaama ay tahay Aamina qofka guriga ka shaqaynaya. Wuuna ka mari waaye, hore ayuuna waxyaabo badan iskugu dayay. Aamina ayaana gurigan waxay ku haysataa naxariis badan, loolama dhaqma sidii guri qof shaqaale ay ka tahay, waxaa loogala dhaqmaa gabar guriga u dhalatay camal. Maadaama ninkan uu isdhahaya halkaas jaanis ka hel sabarloogooyinka muhiimkaana hala soo xaday, Aamina ayaana go'aan qaadatay. Waxayna ku tiri wiilka markay la kulantay, "Aniga gurigan guri aan u dhashay weeye, laakiin in muddaa," waxay tiri, "qisadii aan kuu sheegi jirin kaaga sheekay jiray." Si lama filaan ayuuna ku ogaaday, maadaama uusan filayn arrinkan. Ayuu wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxayna ku tiri, "Aniga aabbihii aan in muddaa raadi jiray wixii aan kaaga sheekay jiray, haddii ka waran maanta ninkan odaga ah ilmahan khiyaano, oda Jaamac la yidhaahdo ou noqday aabahaygii saxdahay, ka waran?" ayay tiri. Ninkan ayaanan ku farxin arrinkaas, maadaama in la ogaado uusan jeclayn oo rabayn inuu ka faa'iidaysto. Wuxuuna dareemayaa xaalado quusa inuu dhexda uga jiro, maadaama ay ka shaqaynayo inuu rabay inuu soo afjaro Aamina oo u adeegsado waxyaabo badan oo muhiim ah, xogaha lahaayana bannaanka la keeno. Dhanka kale, oday Jaamac ayaa wuxuu dareemayaa xanuun aada u weyn. Isbitaalkiisa iyo qaliinkiisa ayaa soo dhow. Odaga ayaana buro ku taallaa, wuxuuna dareemayaa xaalad quus ah. Wuxuuna dhammaan ka codsaday ilmihiisa inuu iskugu waco kuwa dalka dibadiisa jira. Waxa igu madax adkaan, wuxuu yidhi, "Kuwii aan iskugu roonaay oo aniga aan isdhahayo kuwaas aan ku tiiriyo tacabeela ayaa maanta i cayriye," ayuu yidhi, "derbiyada ayayna igu dayriyeen. Midda maalin walba cuntada ii karada waa midaan hooyadeed ku inkira," ayuu yidhi, "anoo ka baqaya Maamo Faadima." Maamo Faadima ayaana waxay tiri, "Waad qaldan tahay, nin gabadhiisa inkira waad ka weyneed, waxaana waa laga qurxoonaa," ayay tiri. "Dhibaatada aad samaysana waa mid meel kugu qoran, jiha walbood aadidna way kaaga horeysaa," ayay tiri. "Waxaadna dareemayaa inaad maanta dhibaato weyn ilmahaada horseeda. Kuwan aniga ayaa tarbiyadooda wanaajiyay," ayay tiri, "maantana ayaga ayaad usoo laabatay, waxbadan uguma dambeyn ayaga ayaad soo hoos jiifatay, waa kuwaana ku garab taagan," ayaa la yiri. Axmed ayaana waxaa lagu yiri, "Ninkii reerka ugu weynaa ayaa tahay marka la yidhahdo dhanka wiilasha, waxaana kaa codsanaynaa," ayuu la yiri, "inaad hadalka doorka aad kuleeda aad qaadatay." Axmed tiisa ayaa haysata, maba ogaba dhibaatada uu dareemayo oday Jaamac, kama warqabo. Wiilkiisa Axmed ayaana xaalado quusa dhexda ka taaga, maadaama gabadha Ifraaxeed isagu uu meel ku qoriyo uuna ka warqabo. Ninka la yidhaha Taliya Dhimbilna uusan ka quusan siduu u raadinayay. Amranna ay guriga u dhex fadhido, welina ay tahay abeesada keliya dhibaatada weyn la daba socotay Axmed. Si lama filaana ayaa gabadhii Ramle ahee taleefanka ay guriga dhaladiisa uga heshay, iyadoo laskala hadlaysa walaasheed Nawaal, ayaa taleefankii gacanta markay ku dhigtay, gacanta ku dhigtay ay la hadashay. Waxaana lagu yiri, "Koodka sheeg." Waxayna ka war heshay taleefankan in qof uun leeyahay, wayna soo qaaday iyadoo isdabaalinaysa oo og inay Amran leedahay taleefankan. Fariimihiina ay dib u raacday ayay Aamine ka bilowda, waxayna ku tiri, "Aamina, taleefankan adiga miyaa iska leh?" Aamine ayaana waxay ugu jawaabtay, "Anigu taleefankayga waan haystaa, macquulna maahan taleefon inuu aniga iga maqnaado," ayay tiri. "Niclahayga waan haystaa, guntiga ayuuna iigu jiraa, meel ayuuna ii yaallaa," ayay tiri, "waana xafitaa, maadaama aniga mar walba guriga qofka usoo adeega aan ahay," ayay tiri. "Hooyana ay iga soo wici karta mar walba, ay dhihi karta waxaas ayaan u baahanay, iisoo sameeyo, aana si degdega ugu geeyo. Marka taleefankayga dhulba ma dhiga," ayay tiri. Ayagoo intaas ay dhex marayso, Ramlow aad u fiirinaysa Aamina oo u caraysanna, xoogaana ay isdabaalinaysa, ayaa si lama filaana gabadha la yiraahdo Amran hurdo uga soo kacda. Waxayna maqashay taleefankeedii la naadinayo, maadaama taleefankan xog badan oo muhiim ay ugu jirta lana qarinayay. Taleefankii ayayna soo qaaday, maadaama ay u imaatay iyadoo Ramla ay gacanta ku haysa, ayay waxay tiri, "Taleefankan aniga ayaa iska leh, maadaama maalin dhowd oo biyo iiga dhex dhacay," waxay tiri, "bariis ayaan dhex geliyey, wuuna samcadda ayuuna ka halaabay. Marka biyihii inay ka baxaan ayaan rabay, Axmed ayaana igula taliyey inaan hawada saaray oo qoraxda aan geeyay," ayay tiri. Gabadha la yidhaahda Ramlo aad u aqli badan ayaa hadalkan dhuuxda, wayna isdabaalisay. Waxayna ku tiri, "Waan ku ogaa walaalkay aqligaas, laakiin walaalkeed waaba ninka dabinka loo dhigayo, la raba mishinka weyn dhexda in laga geliyo, lana rabo gabadha Ifraaxee isaga in lagu soo dabo. Axmed ayaa la rabaa in la dhibaateeyo, weliba silsiladka lagu xiro, muuqaal laga duubo asagoo sanka dhiig ka diinayo, maadaama Ifraax taleefankiisa iyo lambarkiisa iyo WhatsAppkiisa isaga uu haayo. Kadibna loo diray Ifraax, Ifraaxna ay soo dhiibta. Halkaas ayuu rabaa Taliya Dhembel inuu u maro. Qofka arrinkaas ka caawinaya waa gabadha la yidhahda Amran. Amran hadda inaysan fashilmin ayay moodaa, maadaama hadda arrintan Aamino lagu mashquulo. Axmed iyo Ramla si gooni ayay u wada fadhiisteen, waxayna u sheegtay in dabin weyn loo dhigayo Axmed iyo dhibaato weynna dhexda laga gelinaya. Hadda ka horna oday uu ku yiri, "Walaalka dhibaato weyn ayaa kusoo socotay, gurigan abeese ayaa u dhex fadhida." Hadalkaas tuhunka wuxuu ku dhaliyay Ramla inay maalintaas go'aan qaadato walaalkeedna sidii dhibaatada uga badbaadsan lahayd, maadaama ay isaga dhib iyo dheef isla soo qaateen. Maalinna ay jabrooti wada cuni jireen, hooyadoodna dhuxul ay gedi jirtay, qoraxdana ay fadhi jirtay, marna caano ay gedi jirtay. Dhibaato badan ayay isla soo maray. Ramlana walaalkeed lagama maray Axmed, adduunka ayayna ugu jeceshahay.
Waxayna uga fudud inay gabadhan Amran meesha ka baxdo. Amran ayaana go'aan laga gaaray, waxaana dhici doona in Axmed uu iskugu waco dhammaan familka, uu markale gogol ay wada dhigtaan, hooyadiisna uu gar dhigto, kuna yidhaahdo: "Hooyo, gabar ayaad shalay wadda iiga soo wada, waxaana igu tiri gabadhan shaax ayay gadaysa, waa gabar maskiina." Laakiin gabadhii maskiinta aad u malinaysay gurigan maanta sida laba filaanka ku timid waa gabadha abeesada nagu noqotay, kana shaqaynaysa sidii nolo dhibaatayn lahaa. Dhammaanna waxaa maanta dhexda qoyska uga jira dhibaatooyinka iyo murugooyinka annaga dhan qofba meel uu kula ooyayo. Qofka ka shaqaynaya waa gabadha la yidhahdo Amran. Adiga ayaana, hooya, gacanta noo soo geliyay. Waxaan kaa codsanaya gabadhan inaan iska soo afjar, inaad ifasaxdid iyo ogolaatid. Maama Faadima ayaa waxaa ku tiri: "Gabadha inaan raajicino waayo, waxaa laga yaabaa ilmo adigu aad maanta leedahay inay caloosha ku wado, mana rabno inaan dayrino," ayay tiri. "Maanta shalay adiga ayaa dhibaatooyin badan soo mara," ayay tiri. "Axmedow, wadadii anigu adigu aan isla soo marno waddo u eg ilmahaadu inay qaadaan ma raba," ayay tiri. Maamada ayaana Axmed ka aqli badan, waxaana u cad meel ka shishayda meesha isagu uu ka fakarayo, maadaama hadda ay u caddahay gabadha asagoo uu caawinaya maskiinta. Laakiin maamadu waxay tiri: "Wax dhibaato oo beri nagu soo laabanaya ayaa dhici doona, ciddaa ma kala hari doona, maadaama hadda gabadhan ay lug nugula jirto. Laakiin Axmedow, waan talaysanaynaa oo ciddana waa wada quraan saaraynaa," ayay tiri maama Faadima oo go'aan qaadatay. Axmed odayga la yidhaahdo Jaamac ayaana doorkiisa hadalka qaatay, wuxuuna ku yidhi Axmed: "Aabba, waxaad sheegaysaa anigu xitaa waan ka sheekiyey. Gabadha aad ay u taleefon badanta, intaad maqan tahay 2000 oo jeer," ayuu yiri, guriga balakoonkiisa ku laalaabataa taleefonka iyadoo ku hadlaya. Markaan hawada kor soo istaagaano idaacaddeeda dhegeysanayo way jartaa, waxayna iskaga kay dhigtaa qof hooyada la hadlaysa. Hore ayaan u shakiyey, laakiin Ramla gabar aad u aqli badan waa, anaana aqliga ku dhalay," ayuu yiri. Maadaama ay ogaatay dhagarta ay maleegaysa gabadha la yidhaahdo Amran oo rabtay in la dhibaateeyo ninka Axmeda. Dhanka kale, ninkii taliya Dhimbale ayaa daqiiqdaqiiqad soo wacaya Amran, wuxuuna ku amrayaa in barnaamijkan banaanka imaan, cidaana aan ka faa'iidaysta, ayuu yiri. Ninka Axmeda inaad iisoo sheegto, haddii kale xafiiska ayaan ugu tegi doonaa, ayuu yiri, waana afduuba doonaa, isagana waan dhaadhici doonaa, waana dili doonaa. Amran ayaana ka diiday taliya Dhimbal, waxayna ku tiri: "Wax walba way fashili doonaa, Ifraaxna ma heli doona. Axmedna haddaan dilno qoyskiisa way ogyahay arrinkan, hadhowna adiga ayay wax walba kugu soo bishishubanaysaa, aniguna waan fashilmi doonaa. Marka waxaan kaa codsanaya, ayay tiri, inaa arrinkan aniga ii daysid." Dhanka kale, ninka la yidhaha taliya Dhimbal dadkii u wada shaqaynayay wiilkii gaariga ku waday Amran ayaa si lama filaana waxay u yimaadeen guriga Ifraax, iyagoo isdhahaya Ifraax amay guriga horta imaataa oo shaki qaba. Guriga ayay hor istaageen, waxaana kasoo baxay gabadha la dhalatay Ifraax. Halkaas ayayna iyadoo labisay markay kasoo baxday moota ayay soo raacday, waxaana si lama filaana usoo daba kacay Amran iyo yarka gaariga ku wada. Gaariga oo mar walba mootada u jirsanaya 5 tilaabo, si dadkaanu waxay qabaan tababar xeel dheer, waana aragti dheer yihiin, maadaama nin oo ka dambeeya aad u dhibaato badan oo tahluko ah, dadkana dhibaateeya, isbaarooyin ay u ooli jireen. Waa nin aad u dhibaato badan, dadkana wuu lay jiray, waana dhibaateyn jiray. Waxaana ka caawinaya ninka ganacsadaha oo taliya Dhimbal keenayba shaqadan uuna qoray kana shaqeeyey in maanta sargaal laga dhigo, maadaama uu hadda dadka dhibaateeyo. Ninka la yidhahdo taliya Aadan uu dilay gabadha la yidhahdo Ifraxna asaay oo u saaray. Ninka ka caawinaya waa ninka ganacsadaha oo mar walba ku faraxsan in jab weyn loo geysto gabadha la yidhaahdo Ifrax, wuxuuna leeyahay: "Waxaan kaa codsanayaa, taliya Dhimbilow, inaad naftaada u naxdo. Anigu nin doolar iyo malaayiin iyo haysta ayaan ahay," ayuu yiri. "Daqiiqad igu qaadan mayda," ayuu yiri, "inaan noloshaada soo afjiro." Taliya Dhimbal xitaa asiga ayaa laga amar sareeya, waxaana lagu jarabayaa. Waxaa la yiri: "Familkaaga iyo caruurtaada iyo naagtaada waa u maqnaa doonaan," ayuu yiri, "gabadhan waxaana kusii doonaa," ayuu yiri, "48 saac." Xalqadan 12aad way ka muhiimsantay gebi ahaanba xalqooyinka aad soo daawato. Waxyaabo badan ayaana banaanka imaanaya. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaan kugu tusi doonaa muuqaalada caddaynta. Ganacsadaha iyo taliya Dhimbal ayay ka dhex qaraxda. Taliya Dhimbal ayaana waxaa la siiyey 48 saac, isaguna wuxuu amar ku siiyey kuwa uu amroo dhan dhammaan ay gabadha horboodaysa ay tahay Amran ayuu 24 saac isaguna siiyey. Wuxuuna ku yiri: "Waxaan ku tegin iyo dhammaantiin iska codsanaya," ayuu yiri, "jaan iyo cirib meeshay dhigtay gabadha la yiraahdo Ifraax inaan gacanta kusoo dhigno. Haddii kale aniga shaqadan waa layga cayri doonaa, dhammaantiinna waa layn wada cayri doonaa. Shaqadeenna aan wada naxna," ayuu yiri, "nafteenana aan badbaadsanno. Dalkan meel aan uga baxna male, meel walba sawiradeenna iyo wejiyadeenna ayaa yaalla," ayuu yiri. "Marka dhib anigu keligii aan ku jira maaha, waad igula jirtiin arrinkan, laakiin waxaan iska codsanaya," ayuu yiri, "inaan nafteena iyo mushaarkeena iyo maalkeennaba aan badbaadsano, weliba si dhaqsiya aan kusoo dhigno gacanta gabadha la yiraahdo Ifraax." Laakiin tii Ilaahayaa qoran. Ninka la yiraahdo Axmed ayay rabaan hadda inay ka bilaabaan, waxaana loo adeegsanayaa gabadha la yiraahdo Amran. Amran ayaana go'aankaas diiday, waxayna ku tiri: "Axmed in la dhibaateeyo waxaan ka doorbidaya inaa aniga idishiin," ay tiri, "wax walbana ha fashilmeen, laakiin Axmed aniga waa wadnahayga," ay tiri. Amran ayaana go'aankeedii bedeshay. Sirdoonkii iyada laga dhigay waxa jacaylku bedela ayay noqotay, waxayna go'aan ku qaadatay inay gabadha banaanka ka raadaysa, laakiin Axmed aan wax dhibaata la marsin. Dhammaan kuwii la wada shaqaynaya arrinkaas waa lasku khilaafay, laakiin taliya Dhimbal ayaa jaanis meeshaas ka arko Amran yiri: "Go'aankeeda aan raacna iyada, maadaama anagu aan dan leenna. Haddii aan dhahno ababa oo aan ninkan la yidhahdo Axmed ka bilowna arrinka, anagoo Ifraax gacanta ku dhigan, wax walba way fashilmi doonaan," ayuu yiri.
Taliya Dhimbal oo ah nin aad u xeelad badan ayaa mar walba jaanisku uu soo xiraba waddo kala furta. Wuxuuna ninkan aad tababaro badan ayuu qabaa, wuxuuna dalka Ruushka kasoo bartay sida waxyaabo badan oo muhiima oo qarsan oo laga samra uu banaanka u keeno. Waana nin aad u xeel dheer, tababaro badan ayuuna qabaa, magaalooyin badan iyo wadamo badan ayuuna isku maray. Wuxuuna go'aan ku qaatay hadda inuu daba dhiga Amran gabadha la yiraahdo Ifraax la dhalato. Wuxuuna amar ku siiyey 24 hours inay ku keenaan xogaha muhiimka iyo Ifraax meesha ay ku jirto. Ifraax in god hoostiisa la geliyo Taliya Dhimbal wuu uga shaki qabaa, laakiin wuxuu yidhi banaanka kore horta aan ka samarno, markaas ayaa xeeladaheena noo gooniga lasoo bixi doonaa, ayuu yidhi. Waxaana iska codsanayaa arrinkan inuusan banaanka imaan, ayuu yidhi, waxbana aan lagaa deymin hadeertaan Amran, maadaama hadeertaan waxyaabaha qaar ay fashilmeen taleefankan in gabadha Ramlo ay ogaato. Wuxuuna go'aan ku qaatay inuu Ramlo soo afjara maadaama xogta iyadu ay ogaatay. Laakiin Ramlo og xibaatada iyo waxyaabaha kusoo socday inay Amran xogteeda gudbisa ayaa waxay ka shaqaynaysaa inay hooyada Faadimo ay ku tiraahdo: "Hooyo, adigu meel aad ogta bis ayaan aadi doonaa, xitaa aabba iyo walaalkii Axmed u sheegi maayo." Waxayna tiri: "Xaafadda habaryartii ayaan aadi doonaa hal wiig, waana soo hawo bedelanaya, waxaana kaa iga caawisaa inaad tidhaahdid gabadhii seminaar iyo shaqa ayaan u diray, maadaama hooyo xog muhiima anigu aan ogaada, kana baqayay," tiri, "in lay dhibaateeyo," maadaama Axmed ba haddaba la raadsanayo, haddana ay gabadha la yiraahdo Amran xogaha si muhiim ay u gudbinayso. Oda Jaamac ayaana yiri: "Gabadhaan ilmo ayay caloosha noogu wadaa, arrinkan hoos aan u dhigno, wax badan aan hubsana," ayuu yiri. Axmed ayaana iska aamusay, shaqadiisa ayuuna iskaga laabtay. Dhanka kale Amran ayaa gurigii markay gashay gabadha la yiraahdo Ifraax walaasheed markay daba kacday guri gabar kale walaasheeda saaxiibo ahaayeen ayay markay ka daba gashay ayay waxay ku tiri: "Sonkorta dhacda ayaan qabaa, waxaan iska codsanayaa, sonkorta ayaa dhici rabtay," tiri, "inaan lii qaso." Sonkor ayaana loo qasay. Markii la siiyana waxay ku tiri gabadha kale: "Baaya, magacaa?" ayay tiri. Waxayna ku tiri: "Aniga Ifraax ayaa la yidhahdaa." Maadaama gabadhan sirdoon aad u xeel dheer ay tahay, waxayna ogaanaysaa xogta muhiimka guriga ka dhex jirta. Waxayna ku tiri: "Wah, gabar Ifraax la yidhaha ayaa naga maqan," ayay tiri. "Ma Ifraax ayaa lagu yidhahdaa? Gabar samida ayaan iqraq iyo ruuq aana ku hayn." Gabadha kale maba ogaba Amran inay tahay sirdoon oo weliba xog ay baarayso, gaarina uu banaanka u taagan yahay, nin kalena uu weheliyay, kana dambeeya ninkii la yidhahda Taliya Dhimbal oo aad u raad joogo gabadha Ifraax meel alla meelay aad. Ifraax Axmed ayaa aad u xeel dheer, asaga ayaa wuxuu kula taliyay inaysan xaafadeeda waxba wargelin. Boorsada sidai uga soo qaadatay guriga la yidhahdo Taliya Aadan ninkii la dilay, markii guriga kasoo qaato boorsada ayuu qofna iyadoona sheegin ayuu lafta ka damiyay, laf kaloo gooniyo asagoo bis uu yaqaano oo weliba lambarka hadda uu wata maaha, lambar kaloo u dansan bis uu kala hadlayo, WhatsApp gooniyo ayuu u sameeyey. Wuxuuna ka codsaday inuu dhulka hoostiisa geeyo wax walbo iyo cuntadii ku noolaa lahayd iyo korontana wuu u geeyey. Wuxuuna ku yidhi: "Halkaas iigu jir, aniga ayaana arrinkaa mar walba banaanka keeni doona. Markay maxkamadda taga cadaalad la hela ayaa maalinta maxkamadda bis adiga lagu soo istaaji doona. Maalintaasna waxaan samayn doonaa niman ciidan oo tolkanaga oo anagana ilaasho, weliba caadaqaato aan ahayn ayaan waxaan ku nala caawin doona maalintaas, garabkanaga ayayna soo noqon doonaan. Marka waxaan kaa codsanaya," ayuu ku yidhi, "adiga inaad noqotid qof ii hiiliyo, weliba go'aamada anigu aan ku siiyey si degdega u fuliyay." Ifraax ayaana tiri: "Axmedow, aniga walaal adduunka iima saarna, waxaana ku tusayahay," tiri, "amarkaaga inaan qaatoona war ka soo celin, maadaama wiilkayga caloosha ku jira ee af saddexda beri calooshiida ku jira uurkiisa aan leeyahay, aad maanta inaad u hilisa aad ay dhab kaa tahay," ayay tiri. "Waxaan ku tusi doonaa," tiri, "inaan maalin walba aniguna abaalkaada aan kuu gudo, Ilaahay abaalkaada jannaha ka dhiga," ayay tiri. Ifraax ayaana talada uu siiyey Axmed qaadatay, dhulka hoostiisa ayuuna geeyey. Amran markii sonkortu ka dhacday beenbeenta ay ku mamarsiyootay cidda ay ku tiri Ifraax ayaa la yidhaahdaa, ay gabadhii kale u fardibaxday ku tiri: "Ifraax gabar naga maqan ayaa la yidhaahdaa, xaggee aada?" ayay tiri. Weyna iska weydiisay iyadoo isdabaalinaysa, kuna dheeraahayn hadalka dulucdiisa salkiisana aan gaarin ayay u dul martay. Waxayna ku tiri: "Gabadha aad sheegayso xaggee aaday?" Waxayna ku tiri: "Iyadoo waxba noo sheegin subaxiina shaqo naga aada ayay ninkeeda anagoo ku ogeyn meel alla meelay ka baxda aana ogeyn ayay iska tagta," ayay tiri. Amran ayaana meeshaas xog muhiima kasoo heshay. Markii Taliya Dhimbal xogtaas ay usoo sheegtana waxay ku tiri: "Gabadhaan ciddeedu maba ogoba meeshay aadeen, sida anagu aan u raadinay iyaguna u raadinaya." Taliya Dhimbal ayaana Amran hawshaas ka diiday, wuxuuna ku yiri: "Wax badan ayaad qaranaysaa, waxaana kaa codsanaya," ayuu yiri, "inaad naftaada iyo familkaada iyo maalkaada iyo ninkaagaba aad u naxdid. Waxaana ku tusi doonaa," ayuu yiri, "inaad aan Amranay sida gabadha la yidhaahdo Ifraax aan uga dhiga asaayada ugu saarina, adigana sidoo kale asaay kugu saari doono. Wiilkan Axmed leeda waan jeclana, waa wadnahayga aad ku hedidna aan hortaada ku silci doono, hortaadana aan ku garaaci doono," ayuu yiri, "naftana aan ka saari doono." Waxayna tiri Amran: "Waxaasuma dhici doonaan, taliya." Salaan ayayna u saartay maadaama ay aragtay Taliya Dhimbal inay meel xun ka gaarto. Waxayna ku tiri: "Waan raadi doonaa, taliya, sida ugu dhaqsiyaha badan, xogo badan oo haayana hadda waa iga qabsa," ayay tiri. Waraaqado badan ayay u gudbisay. Markii la kulantay Saabiriin oo la kulmay Axmed, ayna ka wada hadlayeen gabadha shaqada ay isku arkeen iyo barnaamijka xaafiiska iyo markay maamada isweydiinayeen, muuqaaladii ay duubtay ayay la wadaagtay. Maadaama ay aragtay Taliya Dhimbal inuusan maalintuu shaqada keenay ilaa hadda aysan wax xoga soo gudbin gabadha la yidhahdo Amran, ayna ku tiri: "Aniga ayaana ciddaan aqaana." Gabadha la yidhaahdo Amran markay ku tiri maama Faadima sawirkeeda aniga ayaa aqoonsaday, waxaana ku tusayaa, Taliya Dhimbalow, inaan ku tusi doono ayagoo muhiima kuuna keeni doono, ayay ku tiri.
Waxyaabo badan oo muhiima ayaadna ogaan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Dhanka kale, gabadha uu dhalay odagoo bahda kale ayaa go'aan waxay ku gaartay gabadha la yidhaahda Aamina. Waxay isdheheen ayada ayaa guriga ugu miskiinsan, ayagaana gabadhan jaariyad waaye. Waxayna taleefon degdega u dirtay wiil. Wiilkaas ayayna waxay ku tiri: "Jacayl ku abuur, hadiyadaha la gadaya iyo waxyaabo badan iyo ubaxan aniga lacagtiisa iyo weydii." Ninkan ayaa Shaarb Weyne la yidhaahda ayaa wuxuu ka shaqaynayaa siduu gabadhan usoo jiidan lahaa, jacaylna ugu abuuri lahaa Aamina. Laakiin waa qof dhibaata haysata, maadaama aabaheed in muddo aysan helin, laguna leeyahay maalin walba wacal ayaa tahay. Qalbigeedu meel kale ayuu u jeedaa, laakiin wiilka miskiinka dareen ayay iskaga haysaa, wayna iskala hadashaa markuu soo waco. Gabadhan ayaana meeshan jaanis kale ka aragta, waxayna adeegsanaysaa wiilkan. Wiilkan ayaana Aamine wuxuu ka shaqayn doonaa inuu jacayl waaliyo ku abuuro. Ay Aaminana ay go'aan ka qaadato, ay tiraahdo sabarloogooyinka soo qaado, waxayna farta ka saari doontaa wiilka la yidhaha Master Shaar Buweyne, wuxuuna u geyn doonaa Oday Jaamac gabadha uu dhalay. Bahda kale ayaana sabarloogooyinka gacanta ku dhigi doona, laakiin Oday Jaamac waa nin aad u xeelad badan ee waxay gacanta ku dhigeen ay Aaminana qaadana waa waxa la yidhaahdo koobiga orjinaalkiina. Oday Jaamac ayaa barkinta oo barkada ku ritay. Maalin walbana balakoon hadduu aadayo, boorsada ayuu barkintaba maba dhigaba, barkinta hore ayuu u qaataa, kursiga dhabarkiisa ayuu gashtaa, maadaama uu qof aaminayn. Wuxuuna go'aan ku qaatay inuu dhulkiisa ilaashado iyo sabarloogooyinkiisa muhiimka. Oday Jaamac oo og xolaqaha dhibaatada iyo waxay ka shaqaynayaan caruurta, go'aan ayuu ku qaatay siduu iskaga soo afjari lahaa gebi ahaanba waxyaabaha uu ka shaqaynayo. Wuxuuna go'aan ku qaatay hadda inuu soo afjaro dhammaan barnaamijkan hadda gacanta ay kula jiraan. Axmed ayaana aabihiis wuxuu ka codsanayaa inuu arrinkaas ka soo afjaro, wuxuuna ku leeyahay waxyaabo muhiima ayaan ka shaqayn doonaa. Dhanka kale, Ramla ayaa markay ogaatay Amran dhibaatada ay ka shaqaynayso ayay hooyadeed la tashatay, waxayna ku tiri: "Hooyo, wiilka la yidhahda Axmed dhibaato weyn ayuu dhexda uga jira," ayay tiri. "Gabadhan shalay wadada aad kasoo wado noo soo xareeda ayaana wax walba maanta iyo familkeena inay kala dhantaalmaan oo weliba annaga dhexdeena aan kala shaqayno, maanta aan kala shaqayno, ayada ayaa ka shaqaynaysa," ayay tiri. "Aabbana hadda sabirloogooyinka koobiga wuu waayay," ayaa ay tiri. "Waxaana dareemaynaa xaalado quusa inaan dhexda uga jirno." Taliya Dhimbel ayaana Amran mar walba si degdeg usoo wacaya, wuxuuna leeyahay: "Waxaan ku tusi doonaa inaan soo afjara," ayuu yiri. "Ninka aad leeda waan jeclahay Axmed, haddana maadaama aa xogta muhiimkaad keeni weysay." Amran ayaana waxay codsatay inay shaqadan waqti dheeriya loogu daro, taliyaheedana ay ku tiri: "Taliya, waan ku baryay, anigu wax yiimi ihi," ayay tiri, "waxna iguma soo degaan, laakiin waxba iima laabna, dadaalna iima yara," ayay tiri. "Waana ka shaqaynayaa sidii gabadha la yiraahdo Ifraax aad ku heli. Taliya, marka waxaan kaa codsanaya," ayay tiri, "inaa shaqadeeda aad iga ceyrin, weliba ii naxariisatay," ayay tiri, "maadaama in muddo aan kula shaqaynayo guur aan rabin adiga darta aan ogala, ninkiina aan dib ka jeclaada," ayay tiri. Wayna u fardabaxsaa Amar, runta ayayna u sheegtay taliya Dhimbel. Taliya Dhimbel ayaana go'aan qaatay, wuxuuna yiri: "Waxa aad sheegaysa waa waxaad aniga igu sirsiranayso. Waxaana ku tusi doonaa," ayuu yiri, "inaan soo afjaro gabi ahaanba dhibaatada aad dhexda kula jirtay iyo ruq iyo raad meesha ay dhigtay gabadha Ifraaxan aniga ayaa gacanta ku dhigi doona," ayuu yiri. "Waxaana ku tusi doonaa," ayuu yiri Amran, "inaan gacantayda ku dilo ninka la yidhahdo Axmed." Axmed ayaana wuxuu dareemayaa xaalado quus ah oo aad iyo aad u waaweyn, wuxuuna ka shaqaynayaa sidii Oda Jaamac xitaa gacanta loogu dhigi lahaa, maadaama xogaha ugu muhiimsan ay dhankaas ku jiraan. Axmed ayaana waxaa la tusi doonaa familkiisa qof kamida in gacanta lagu dhigo. Gebi ahaanba xalqadan 12aad way ka muhiimsan tahay xalqooyinkii aad hore usoo daawato. Waxaana arki doontaa ninkii Axmed oo xaaladdu ku xun tahay, wuxuuna go'aan ku qaatay gabadhii Saabirineed inuu soo ceshto. Wuxuuna la tashtay gabadha la yirahdo Ramla, wuxuuna ku yiri: "Maadaama hooyii aabba ay nagu dheheen gabadhan aan raajicino, ayadoo waxba igama gelin," ayuu yiri, "mar dambena gurigeyga ma soo seexan karto, mana u dhowaan doono," ayuu ku yiri Axmed. "Waxaana hadda go'aan ku qaadanaya," ayuu yiri, "gabadhii hore iga dhaqaaqday ekisteeda aheeda Saabirineed inaan raadsan doono." Axmed ayaana tallaabo degdega qaada, wuxuuna gurigii ku laabtay gabadha Saabiriin ahayd, wuxuuna u tegay gabadhii kale walaasheed ahayd, marna saaxiibadeed ahayd. Halkaas ayuu markuu gargaraacay gabadhaas ay ka furtay ayay soo dhaweysay, waxayna ku tiri: "Dumaashiyo, soo dhawow, waxaan kaa codsanaya," ayay tiri. "Maxay tahay degdega maanta aad ku timid? Qof weligiisii aliis degdegaan ku imaada maad ahaan jirin, Axmedow, maxaa dhacay?" ayay ku tiri. Axmed ayaana hadalkiisu sii wato, wuxuu ku yiri: "Saabiriin ayaan u baahanahay." Saabiriin ayaana hurdada laga soo kiciyey, wayna naxday markay aragtay Axmed. Maysan filayn Axmed inuu u imaan doono, wayna quusatay. Maalin walbana way soo wici jirtay, wuuna ku damin jiray, wuuna ku dhegeysan jiray. Xafiiskiisa ayuuna ka shaqaysanayay, shaqadiisa ayuuna iska watay, maadaama ay iyaduna ka shaqaynaysa dhibaato weyn, horena ay ugu geysatay qalbijab weyn. Ayuu Axmed la hadlay, gooni ayayna u wada fariisteen. Markay soo raaceen, markay wada fariisteen, nima sirdoon ayaa kor sawir uga qaada. Amran ayaana loo diray, waxaana lagu yiri: "Ninka markii labaad ayuu la kulmayaa gabadha liyaa Saabiriin, adigana waxba meesha kuuma yaalaan." Taliya Dhimbalo aad u xeelad dheer ayaa gabadha Amran wuxuu rabaa inuu caraweyn ku abuuro si ay xog muhiima u keento, maadaama in laga masiirsiiyana ay wax badan ay banaanka keenaysa. Amran xogo badan ayay haysaa hadeer, wayna qarinaysaa, waxayna go'aan ku qaadatay in Axmed intii la dhibaateyn lahaa iyadoo ay xogaha ay haysa ay qariso. Taliya Dhimbalo go'aankiisa arkay gabadhan Amrana inay go'aan qaadatay, Axmedna dhankiisa ay u badan tahay, Ayaa nimankii kale amar wuxuu ku siiyey Saabiriin iyo Axmed meesha ay joogaan in sawirro iyo muuqaala laga soo duubo, waana loo soo diray. Amran markay aragtana go'aan ayay qaadatay. Axmed ayayna mar kale la kulantay Saabiriin. Markay Saabiriin iyo Axmed kulmeenna way sheekaysteen, waxayna weydiisay dhibaatada kugu kalifta ayay tiri in maalin dhowd adiga idhahaya ayay tiri kuma baahni, anigana reer ayaan leeyahay inaan ku ciyaarana mara. Wuxuu runta u sheegay waana nala dhegeysana ayuu yiri. Xag walbo aniga adigu aan ka wada hadalnanayo, daqiiqad walboon wada kulanno waa naloo jeeda, hadda xitaa meeshaan waan ka sheekaysana ayuu yiri. Kaamirooyin ayaa meel walba ku xiran, marka adiga mar walba aan kulanno hadallada aad igula hadlaysa xadid ayuu yiri. Waxaana kaa codsanaya ayuu yiri sidii qof walaalnimo ama caawinaad iisoo doonta inaad noqoto. Hooyadii ayaa isbitaal ku jirta dheh, lacag ayaan u baahanay, waxyaabahaas igala hadal ayuu yiri. Laakiin moobeelka khaaska iyo lafta aan ku siiyey ayuu yiri fariimo iiga soo qor, aan ka wada hadalna ama xogta aan ka wada soconna ayuu ku yiri. Axmed oo nin fahmay noqday nashqada ay ku shaqaysanayaan ninka la yidhaahdo Taliya Dhimbal iyo askartiisu iyo weliba xaaskiisuna Amranna ay ku jirto ayaa go'aan qaatay Axmed, wuxuuna Saabiriin ka codsaday gabadhii aan aniga guursado hooyada ay ugu dartay ayuu yiri maanta dhibaato weyn ayay dhexda iga gelisay. Marka Axmed anigoo ah waxaan dareemaya ayuu yiri dhibaato weyn oo quus ah dhexda ayaana ka taagana ayuu yiri. Xilligaana Saabiriin waxba ma dhammayn karno, aniga ayaa ku imaan doona ayuu yiri. Wicitaanada iyo kulanka iyo xafiiskayga aad kusoo lalaabanayna iga dhaaf, dhibaato weyn ayaa taagan. Wuuna u sheegi diiday maadaama iyada xitaa shaki weyn oo ka qaba inuu gabadha Ifraax la yirahdo caawinayo, weliba uu garab taagan yahay, wuu ka qariyay. Wuxuuna ka codsaday inaysan soo wicin mar dambe. Taleefankaygana aad ii dayda ayuu yiri, aniga ayaa lugahayga kuugu imaan doona markaan rabo inaan xog ka wada hadalno. Saabiriin ayaana taladaas aqbashay maadaama ay iyadu shakaysa, waxayna ku tiri gabadha la yiraahdo Amran oo adigu aad qabtay anigu xataa waan ka shakiyay ayay tiri. Waa gabar aad u indho dheer ayay tiri, maalin aan xafiiskaaga kugu imaanayay indhaha ayay ila raacaysa ayay tiri, waana wada hadalnay, maalinna xitaa way soo wacda ayay tiri, wayna ii dhaaratay, naya taleefanka nabadgeli ayay igu tiri ayay tiri. Axmedow marka anigu waan kuu baqayaa ayay tiri, shalay wixii aan kuu geystay iyo dhibaatadii aan dhexda kaa geliyay waxaa ka daran midaad hadda dhexda uga jirto. Waana run. Axmed ayaana hadalkaas Saabiriin ay ku tiri u arkay inay kusoo jiidanayso, wuxuuna ku yiri shalay haddaad ii baahantay igama aada tagtay, murugo walba iyo dhib walbana waad ila qaybsa lahayd, laakiin waad iga dhaqaaqday, wax walbana xag Ilaahay ayay ka qornaayeen ayuu yiri. Maanta shalay maahan ayuu yiri, wixii horena waa lagu gudbay, gabadhaana waa xaaskayga, dhibaato weynna hadda dhexdan waan uga jiraa ayuu yiri. Arrimahana waa arrimo qoys, adiguna inaad ogaato muhiim maaha, laakiin danta aniga adiga naga dhexayda ayaan ka wada hadli doonaa ayuu ku yiri. Aniga ayaana guriga kugu imaan doona, taleefanka iga yaray ayuu yiri. Intaas markuu Axmed ku yiri wuu soo dhaqaaqay. Gabadha la yiraahda Ramla oo Axmed tilaabo walbuu qaadaya la socota, maadaama walaalkeed Axmed loo dhaarto, odayna horey uu ugu yiri gabadha la yiraahda Ramlo walaalkaa guriga ayaa abeesa u dhex fadhida, ayaa kor kala socotay. Markuu guriga yimid ayayna la kulantay, balakoonka ayayna fadhiisatay, si qaas ayayna ula hadashay, waxayna ku tiri Axmedow maanta Saabiriin ayaad la kulantay, go'aanka aad qaadatay maadaama walaalkay aad ahayd wax walbana aad ii sheegi jirta maad ii sheegaysa miya ayay tiri. Axmed ayaana wuxuu ku yiri maadaama abaayo quus weyn aan dhexda ka taagana, dhibaatana aan dhexda ka taagana, gabadha Amrana inaan iska fasaxo iska furan, hooyii aabba iga diideen, waxbana welina ay wax raajicinayaan, aniguna adiguna aan kuu baqaya ayuu yiri, labadanada qof kamida in lala boodo la dhibaateeyo. Ninka aan gabadha Ifraax ka qariya waa nin aad u dhibaato badan ayuu yiri. Ninka kale Aadan la yiraahdo Ifraax qabana waa ninka dilay ee asayda u saaray Ifraax ninkan ayuu yiri. Annaga qoyskanagana qof kamida ayuu gacanta ku dhigi doonaa, ama aniga ha noqoto ama adiga, maadaama labadanadu aan bixitaankaynu badan yahay, adiguna aad banaanka soo aada, aniguna aan shaqada aada, mar walba ka badbaadi mayna ayuu yiri. Marka inaan wada talaysana labadeena waa fiicanta walaasheeyay. Marka Saabiriin waxaan ula kulmay ayuu yiri, maadaama ay wicitaan nafta iga qaada, maalin walbana ay soo wacayso ay soo arkayso, in Amran aysan sii xanaaqin, xogaha ay haysanaysa gudbin ayaan waxaan sameeyay ayuu yiri inaan Saabiriin kala kulma, aan ku iri taleefkayga iyo daa, mar dambana ha isoo wicin, haddii aan kula noqoto aniga ayaa guriga kugu imaan doona, albaabka markaan soo garaacana aniga markaan imaado adiga ayaa iga furi doona. Waxaan kaa codsanaya ayuu yiri inaad wicitaanada iyo howlahan aad iga yaraysid, mar dambena aada hawshaan aada dib ugu laaban ayuu yiri. Ramla ayaana tiri waa arrin aad u wanaagsan haddaadba la soo hadashay Saabirin ood naga tiri wicitaanka badan iga yare abow, anigu waan kuu baqayaa ayay tiri, waxyaabo badan oo weyn ayaan ka baqayaa ayay tiri inay banaanka imaadaan Axmedow, waxaana ka baqayaa ay tiri in lagu dhibaateeyo, waana kuu baqayaa ayay tiri, duruufo badan iyo howlo adag ayaan isla soo marna, hooyadeenna kooma ayay geli doonta qof naga mid a haddii la dhibaateeyo ayuu yiri. Axmed ayaa hadalkiisa sii wato oo Ramlo la hadlay ayaa wuxuu ku yiri walaalay anigu aabbo waan la yaabana ayay tiri, cuqubo ayaa aabbaheen haysta ayuu yiri ninka Axmed. Wuxuu yiri caruurtii kale oo isagu uu dhalo Ingiriiska ka imaaday meel ayay ka raadsanayaan, gabadha la yidhaahda Aaminana waa tana ayadoo weyn oo 20 jir oo maanta qaangaara ayuu aabbaheed inuu yahay u sheegay, wixii ka horreeyena wuu inkiray, gacal ayaana loo yaqaana, anaguna gabar 6 sana noo shaqaynayso shaqaale noo aheed ayay aheed uu yiri.
Maanta dhibaatadana dhexda ka taagana Alle ka suko. Wuxuu yidhi waxaa noo horseeda waa aabaheen. Marka gabadha la yidhahda Ramla ayuu Axmed wuxuu ku yidhi maanta taladu waa nagu xuntahay, laakiin walaashay waa laga bixi doonaa ayuu yidhi. Xalqadan 12aad way ka muhiimsanta xalqooyinka aad soo daawato. Waxyaabo badan oo muhiim oo soo baxa ayaan ku tusi doonaa waaweyn. Muuqaalka dhammaadkiis ayaadna ku arki doontaa. Ninka Aamine loo adeegsanaya ayaa lambarkiisa markuu si degdega usoo wacay, Aamine ayaa Axmed uga qabtay, wuxuuna iskaga dhigay codka Aamina. Cod Aamine ayuuna u dhiibay, wuxuuna yidhi abaayo, xaalad weyn ayaa dhexda uga jirtaa, waxaana lagu soo adeegsaday ninkan aad u malayday inuu hadiyadaha kuu keenayo, Master Sharb weyne. Ayaa markii uu ballamiday Axmed gabadha la yidhaha Aamine ayay guriga ku ballamiday, fadhiga ayayna ku ballamaysa. Markii halkaas la keenana, Axmed ayaa hub la soo baxay uusan ka filayn, midi ayuuna dhuunta uga qabtay, wuxuuna yidhi dadka kusoo adeegsanaya ee gabadhan la yidhahda Aamina guriga ka gal ku yiri iyo sabarloogooyinkan ay maskiintan aad ku jarabtay inay qaaddo maxay tahay ayuu yidhi. Yaa kaa dambeeya? Waryaa, ii sheeg runta, haddii kale halbowlaha ayaan ku kala goy doonaa. Maadaama gurigeena aad ku sugan tahay, wax kaamirana aysan ku xirnayn, waxaan dhihi doonaa tuug noo soo dhaca ayuu ahaa, halkaas ayayna noloshaada kusoo ilaa doontaa. Master Shaarb weyne oo qalqalay ayaa naxay ayuu wuxuu yidhi walaalow, midida iga qaad, wax walba waan kuu sheegayaa. Wuxuuna yidhi gabadha adiga kula dhalatay ee Nawaal la yidhaahdo iyo gabadha kale hooyo ay dhasho bahda kale ah oo hooyadaa ay dhashay bahda Ingiriiska ka imaatay ayaa waxay lacag igula heshiiyey abow. Marka waxay igu tiri ayuu yidhi sabarloogooyinka muhiimka gurigaas yaallay oo Jaamac uu haayo ee caruurta la yidhaahdo Axmed iyo gabadha la yidhaahdo Ramla gurigooda yaalla gacanta kusoo dhiga ayaa lagu yiri. Waxaana u martaa gabadha la yidhahda Aamina, maadaama guriga iyadu ay ka shaqayso. Laakiin hadda xaaladdu way igu xumaatay ayuu yiri abow. Waxaan ogaado yiri inay Aamina idinla dhalatay, anigu inaan idin dhimatay meeshaan uga imaan ayuu yiri, inaan xog muhiima idiin sheega ayaan u imaaday ayuu yiri. Axmed ayaana meeshaas ku yiri waa beenta, waxaana rabtay ayuu yiri gabadhaan maskiinta ka jacayl ku abuurtay inay sabarloogooyinka orijinaalka qaadato, laakiin innagoo hawshaan fahnay ayaan waxaan ka shaqaynay ayuu yiri inaan kuwa koobiga miiska saarno, Aaminana ay gacanta ku dhigto kuwa koobiga ay adiga gacanta kuu gelido, markaasna aan gacanta kugu dhignay. Hadda wax waabaha kalood qaranaysa noo sheegay waxay damacsan yihiin. Wuxuu yiri sabarloogooyinkaas inay gacanta ku dhigaan, dalka dibadiisana u baxaan ayay iyagu rabaan ayuu yiri. Wax kale ayuu kuwaas u baahan yihiin male. Wax kale miyaad ogtahay ayuu yiri Axmed. Maya ayuu yiri. Muuqaal cadayna ayuuna ka duubtay Axmed. Ninkan Master Shaar Buweyno indhaha ka qalqalsan ayaa waxaa lagu yiri, Axmeda wuxuu ku yiri waxaan kaa codsanayaa ayuu yiri haddaad rabto inaad badbaadda, aniga iga badbaadi maydid. Maadaama uu arkay ninka Master Shaar Buweyne ninka Axmeda inuusan gabanin, Master Shaar Buweyne ayaa waxaa lagu yiri inaad la shaqaysa ayaan kaa codsanaya gabadhaas, anigana aad xogaha ay howlaha ay damacsanta aad hoos iga soo sheegtay, Aaminana sidii aad usii wada shaqeeyeen iskaga dhigto in qof xog kuu soo gudbanayo. Master Shaar Buweyne ayaa yiri waa diyaar ee muuqaalka aad iga haysaan abuu sidiisa u haayo. Waxaan iska codsanaya ayuu yiri inaad waxba dhibaata iga geysan, iska kayna fasaxdeen, mar dambana u laaba maayo ayuu yiri waxaan ka shaqaynayo. Axmed ayaa markii intaas uu ku yiri Master Shaar Buweyne markuu go-aanka qaatay ayuu gurigu usoo laabtay. Gabadhii ayaanu la kulmay, wuxuuna ku tiri guriga maxaad kala soo kulantay? Wuxuuna ku yiri gabadhii Aaminaan waan ballana, waxayna igu tiri sabarloogooyinka muhiimka gacanta ayaan ku dhigi doonaa, waxaana ku tusaynaa inaad gacanta ku dhigtid. Gabadhii ayuuna wuxuu ku yiri waa diyaar, waxaana kaa codsanaya ayuu yiri inaan hawshan sii wada soconno, maadaama aniga hooyaday xanuunsantana waxaan codsanaya ayuu yiri inaan dalka dibadiisa ayaan hooyada u qaadayaan, shaqadan inaan halkaan iskaga joojiya ayaan go-aan ku qaatay. Gabadhii oo aad u xeelo dheereed ayaa waxay ku tiri waxaad sheegayso waa been, waxbana kama jiraan, mana ka shaqayn doono waxaad sheegayso. Waryaa, shaqadan waa soo gelitaan ayay ku tiri, maadaama aniga shaqadan aad soo gashay lacagna aan ku siiyey, shaqadan soo gelitaan maahana ka bixitaan male. Amran oo iyaduna xaaladdu ku cunun tahay ayaa hooyada u wacday, waxayna ku tiri 300 iyo 400 oo bil walba aa qaadatid, maadaama hadda shaahii aad iska dayso, gurigaan aad joogtay, Axmedna uusan lacag ku siin, xaggaad ka keentaa ayaa lagu yiri lacagtan hadda aad gacanta ku haysid? Maamada ayaana fahantay Amran dhibaatada ay ka shaqayso. Xalqadiioo dhammaystirna waxaad ku daawan doontaa muuqaalka xiga.